Abaal waalid baa iskale, hooyo aabbaa iskale, macallimiinta iskale ee arday moogtihiin hidii.
Dugsiga hoose dhexe ee Macaarif Primary School ayaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii la qaaday. Arday ku guuleysatay koob kubadeed oo in muddo ahba ay ardaydu ciyaarayeen. Sida oo kale munaasabadan waxaa lagu abaalmariyay waalidiin kaalin muhiim ah ka qaatay dardargelinta hawl maalmeedka dugsiga. Xafladan abaalmarinta waxaa kasoo qayb galay ardayda dugsiga, waalidiin, marti sharaf, macalimiinta iyo maamulka dugsiga. Ugu horeyn waxaa madasha abaalmarinta ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Macaarif, Cabdiraxmaan Faysal Axmed, isagoo hambaliyeeyay ardayda maanta qaadanaysa abaalmarinta. Sidoo kale maamuluhu waxa uu ka hadlay sooyaalkii uu dugsigu soo maray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladdeena maanta waxay isugu jirtaa saddex qaybood oo isa saaran bay isugu jirtaa: qaybta ardayda iyo jawaa'iskeeda, qaybta macallimiinta oo iyagana la odhanayo waad mahadsan tihiin, oo aanu leenahay sidii wacnayd eed wax u dhigteen ee wax u soo barbaariseen waad ku mahadsan tihiin, iyo sidoo kale waalidka xafladdan qiimaha badan ee qaayaha leh bilay oo iyagana aanu leenahay abaalkiinii gudi kari maynee sidaad u shaqayseen waad ku mahadsan tihiin aanu leenahay. Macaarif Schools waa dugsi fac weyn, waddankana muddo badan ka soo shaqaynayay. Waxa uu ka shaqaynayey oo uu guud ahaanba bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan uu ku jiray muddo 17 sannadooda. Waxaa la aasaasay aasaaskiisii koowaad 2005-tii. Waa muddo aada u dheer. Waxa uu ka koobnaa dugsigu qaybo kala duwan oo fara badan oo ay ka mid yihiin qaybaha tababarka macallimiinta, qaybaha postgraduateska iyo qaybaha secondary-ga, iyo iminkoo lagu soo kordhiyey qaybta primary-ga ee dugsiga hoose dhexe. Ka dugsi ahaan, dugsigu wuxuu u taagan yahay inuu horumariyo waxbarashada ubadka iyo waayeelka labadaba. Dugsigu muddadii uu jiray ee uu xaafadeennan ka jiray, waxa uu dugsiga laga furay oo maxay tolay bilowgiisa uu ahaa 2017-kii ayaa qeybtiisa hore ee secondary-ga halkan laga furay. Markaanu muddo sanada uu dugsigu shaqaynayey, waxaanu dareennay oo aanu aragnay inay xaafadda ka dhiman tahay qayb dugsi hoose dhexa oo baaskaasi bannaan yahay. Waxaanu dadaal dheera aanu ku guulaysanay inaannu aasaasno dugsigan oo bilowgiisii aanu bilownay 2018-kii. Dugsigu iminka waxa uu jiraa muddo 4 sannadooda. Fasalladuu ka kooban yahay haddaan xuso, waxa uu ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad. Muddadaa yaree gaaban ee 4ta sannadooda dugsigu wuxuu gaadhay ilaa fasalka lixaad buu gaadhay oo maanta si dhammaystiran u dhigta. Dugsigu waxyaalaha kale ee uu bixiyo waxaa ka mid ah qaybaha kombyuutarka oo aanu ku soo kordhinay muddadii ugu dambeysay, taasoo ardayda dugsiga dhigataa ka qayb qaataan iyo siiba ardayda kale dugsiyada kale ee nala jaarka ah ee aan imkaaniyaadka kombyuutarka aan haysanin oo aan iyaguna kaabid u samayno.
Waxaa hadallada la wareegay marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladan, iyagoo ku ammaanay ardayda sida fiican ee ay uga faa'iideysanayaan waxbarashada ay ku guda jiraan. Iyaga oo hadallada iska daba qaatay waxa ay yidhaahdeen.
Da'da shabaabka la yidhaahdo ayaan in yar aan ugu talagalay inaynu dub u daymoono qiimaha ay leedahay da'daas. Waa anfacu alcumr wa aqlaabih. Cumriga bani aadamku maro, da'da shabaabnimadu ta u qaalisan weeyi ee kuwa aakhire iyo kuwa adduunyaba uu u shaqaysan karo. Waxaa la odhan karaa waa fursadda qaaligaa ee Ilaahay bani aadamka soo mariyo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan wa shayba. Ilaahay marka hore dacfi buu idinka abuuray, idinkoo taag daran oo socodkaba la dhacdhacaya shalay bay ahayd.
Markii dambe Ilaahay awood buu ku siiyey iyo quwo, waa shabaabnimadii. Uma min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Waa haddii laga faa'iidaysan waayo iyo haddii laga faa'iidaysto labadaba, gabow baa kuu dambeeya. Waxaa imanaysa maalin gacantaadu kildhiga weysadaa la gariiri doonto. Waa inaad cumrigaa qaaligaa ee maanta maraysaan waa in laga faa'iidaysto.
Waxbarasho marka la leeyahay, waxbarashadu waxay dhistaa qofka dhaqankiisa ayay dhistaa, oo qofku marka waxbarasho ku jiro waa qof asluubtiisa iyo dhaqankiisa iyo attitude-ka uu leeyahay uu dhismayo weeyaan. Waxbarashadu qodobka labaad waxay dhistaa qofka hankiisa iyo qof ahaanshihiisa ayay dhistaa, oo ilmaha yaree wax dhiganaya ama ardayga wax dhiganaya waxa uu noqonayaa qof han sare leh oo raba in uu meel sare ka gaadho adduunyadan uu joogo, oo raba inuu if iyo aakhiraba guulaysto, oo raba inuu ummaddiisa iyo dadkiisaba uu anfaco. Sidoo kale qofka waxbarashada ku jira waxa uu leeyahay astaamaha uu leeyahay qofka mustaqbalka wanaagsan leh. Qofku markuu goob waxbarasho joogo waxa uu yeelanayaa dhammaan astaamaha uu yeesho qofka mustaqbalkiisu wanaagsanaanayo, oo dhaqankiisa ayaa wanaagsanaanaysa, oo diintiisa ayaa wanaagsanaanaysa, oo fakirkiisa ayaa wanaagsanaanaysa, oo waxa wanaagsanaanaysa cibaadada Alleh siduu ugu xidhan yahay. Markaa qofka haddii uu dhaqan ahaan uu dhismi waayo oo uu hankiisu wanaagsanaan waayo, qofkaa waxbarashadu waxba umay tarin.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo afmeeray maamulaha guud ee dugsiyada Macaarif.
Badan oo qiimeeyo qaaya leh oo barnaamija ayaa halkan laga soo jeediyey. Waxay caddaynaysaa taasi kartida, aqoonta iyo wanaagga uu dugsiga Macaarif leeyahay uu kaga duwan yahay dugsiyada kale. Waalidiinta hortayda fadhida ee deegaanka maanta waxaan farayaa, iskuulku wuxuu tabayaa weli oo ka maqan deegaanku ku dhex yaallo oo weli aan ka qayb qaadanin sidii saxda ahayd. Waalid, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, dugsiga Macaarif wuxuu tabayaa waalidiinta xaafadda uu ku dhex yaallo dugsigu. Dugsigu wuxuu idin leeyahay dhammaan deegaanku dugsiga ka qayb qaato. Deegaanka uu ku yaallo dugsigu waa deegaan aada u qurux badan oo ka duwan dugsiyada kale, qaabka loo dhisay, balliciisa, quruxdiisa, aqoontiisa iyo qaab dhismeedkiisuba iskuullada kale uu ka duwan yahay. Mar saddexaad waxaan ku celinayaa deegaanka reer Maxamed Mooge, intay hor fadhida iyo inta maqanba, waa in la gaadhsiiyey in dugsiga Maxamed Macaarif Iskuul uu gacmo furan idigu soo dhoweyn uu Ilaahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.